Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inta aanan idiin sheegin waxa aan rabaa inaan sheego, waxaan rabaa inaan kaftan jaaliyadda la kaftamo. Inta hadda wejiyadooda ii muuqdaan, anuma aqaana Cabdi Cumar inuu de ciyaalka xaafadda yahay, laakiin ayaalaan ka tilmaami karaa nin reer Hiiraan oo reer Webi ah. Reer Webi markaan dhaho ayaan la fahmi karaa. Yaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, "Waryaa, adigii hebel yaa weyn?" Markaasuu yidhi, "Anaa weyn, laakiin usaa naa qabo." Waxaan ka wadaa hadda yacni wasiir xildhibaan Aadan Isaaq Cali anaa ka weyn da ahaan, laakiin asagaa wasiira, isagaa xildhibaana. Marka waxay ahayd in la dhaho wasiirka iyo wafdiga la socda, laakiin sida loo maamuusa in la ii maamuuso runtii protocol ahaan wax saxa ma aha. Da-dan haddaan ku bilaabo tallaabo dheerina, waxaa laga yaabaa inaan meel cidlaa kusoo dhaco. Marka jaaliyadda UK waxaan rabaa inaan kala qayb qaato soo dhoweynta wasiirka oo aan wafdigiisa ka mid ahaa. Marka labaadna waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo runtii xafladan quruxda badan ee caawa aad noo samayseen. Aniga iyo wasiirka markii Garabey iyo Xanaan ay nala soo xiriireen, waxaan u haysanay kulan xiran oo dad kooban ay yihiin, laakiin dee soo dhaweyn noocana runtii maanan filaynin. Marka mar kale iyo mar kale iyo mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina diran. Waxaan kaloon rabaa, waxaa ruqsad u haysta dowladda inuu u hadlo, xukuumadda Nabad iyo Nolol u hadlo wasiir Aadan. Aniga hadda ruqsad uma haysto, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyo doorka ay ku leedahay dowlad dhisidda Soomaaliya. Dowlad dhisidda markaan leeyahay, ma aha intiina idinka soo tagtay ee xilalka dalka ka qabatay, ee wasiirada noqotay, ee xildhibaanada noqotay, ee maanta ka dhex muuqda, laakiin waxaan ula jeedaa doorkii aad ku lahaydeen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed xilliyadii ay waddanka ka jirta shaqo la'aanta, xilliyadii ay waddanka ka jireen abaaraha iyo culeysyada fara badan oo colaaduhu ugu badan yihiin. Tusaalaha mar walba aan maanka ku hayana waxay tahay, aniga yaraantaydii markii aan soo caqliyays ilaa maanta, abtigay iyo adeeraday oo dalka ka soo qaxay oo qurbaha soo galay oo qaarkood UK yimaadeen, lacag ay soo direen iyo contribution ay qoysaskeenna iyo nolosheenna iyo waxbarashadeenna ku maareeyeen ayaan kaga soo badbaadnay, aniga iyo Aadan iyo inta la midka ah, inaan maanta noqonno waxa aan nahay, inaan soo istaagno meesha aan maanta taagannahay, in annagoo da-daan jirna aan noqonno dad mas-uuliyiin ahoo dadkooda iyo dadkooda u khidmeeya. Marka runtii jaaliyadaha Soomaaliyeed ee jaaliyadda UK hormuudka u tahay, waxaan leenahay waa idinku faanaynaa doorkii aad ka geysateen badbaadinta qoysaska Soomaaliyeed, fursad u abuurista shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo ay tahay dee wax qof walba oo muslim oo Soomaaliya looga baahanya inuu dadkiisa dhaqaaleeyo, haddana runtii waxay ahayd rakarooni ama gabar karooni inaad runtii ka warqabtaan dadkii aad dalka uga soo tagteen. Taasna runtii bogaad inaad ku mudan tihiin. Isxilqaanka hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhisaysa tiyaatarkii iyo madxafkii iyo maktabadii iyo xarumihii guud danta guud, isxilqaan ka horreeyey oo bulshada Soomaaliyeed ku badbaadiseen aad runtii soo qabateen. Waxaan rajaynaynaa inaad markana u rogtaan inaad dowlad dhisidda lugaha la soo gashaan ood kaalin mugla ka qaadataan. Suldaanka, Suldaan Maxamed Xuseen Siciid, waa nala kaftamo, wuxuu yidhi, "Waxaad halkan caawa ka dhahdaan waan idinka guntaynaa, waan idinkula xisaabtamaynaa." Wasiiradii iyo dadkii hore imaan jirayna fariimihii ay nooga tegi jireen meelaan ugu qornay. Marka waxaan leenahay, suldaanow, haddaan hadda wixii aan kuu sheegno ood meel ku qorato haddaan fulin weyno, maba idiin soo laabanayno. Runtii anigu kalsooni badan aan ku qabaa in Soomaaliya ay hore u socoto. Mana aha inaan administrationkan iyo maamulkan hadda jira aan ka tirsannahay, laakiin 10 sano ka hor meeshii la joogay inaan maanta la joogin, hore loo socdo. Maamulba maamulku ka dambeeyana inuu dowladnimada wax ku daraayo. Waxaan rajaynaynaa in sida maanta dhalinyarada door muuqda ay dowladda ugu leedahay, ama xildhibaano ha noqdaan ama wasiir ha noqdaane, in jiilalka naga dambeeyana sidaasoo kale ay wax ka xoojin doonaan dowlad dhisidda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal qodob oo iga guuxaya oo meel walbana lagu weydiiyo, oo ah waxyaabahan fake newska loo yaqaano ama misinformationka faraha badan ee baraha bulshada la isu mariyo. Mar walba waxaa waxna laga weydiiyaa qadiyadda badda. Wasiirkaa sharaxi doona qadiyadda badda iyo meesha ay dowladdu ka taagan tahay, laakiin aniga ka shaksi ahaan, maadaama aan u qaabilsanahay warfaafintii madaxweynaha iyo madaxtooyada.
Waxaa mar walba igu soo dhaca, hadda intaan idinla fadhiyey iimayladii iisoo dhacay qaar, yani dad Soomaaliyeed oo dareen ka qaba war arrintii badda xaggee maraysaa ayaa mar walba isweydiinaya. Laakiin waxaa ogaataan, gaar ahaan anoo wariyayaasha la hadlaayo, weliba intooda badan saldhigooda yahay London, yacni mowqifkeenana waa caddaynay. Qadiyaddaas maxkamadday taallaa, maxkamadaasaana go'aan ka gaaraysa. Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu ugu horeeyana, waxaa ka go-an haddii labada dowladood ay ku heshiin waayeen wadahadalladii horudhac ahaa ee dowladdii annaga naga horreysay ay gashay, in cadaaladda adduunka lagu kala baxo. Ma jirto wax ka laabasho ah, ma jirto wax lala soo noqday. Waxaana rabnaa wariyayaasha halkan jooga, macallimiinta ah ee Ayaanle iyo Abuukar iyo ninka la yidhaahdo Duraan ay ka mid yihiin iyo kuwa dalkii jooga intaba, inaad maanka ku haysaan qadiyadaha noocaasa uma baahna in lagu ciyaaro, uma baahna in lagu kaftamo, uma baahna in madax xafiis fadhida iyo kuwo ka tegay intaba lagu dhaleeceeyo. Oo arrin u baahan inaan ka muujino isku duubni. Si aan isku duubni u muujinana, waxyaabaha shucaacaadka ah ee warbaahinta shisheeyuhu ay qoraysa ee ku saabsan qadiyadda badda ma rabna inaad noo turjuntaan ood shacabkeena u turjuntaan. Waxaan rabnaa annaga intaadna dhegaysataan, nagu kalsoonaataan, inaad bulshada Soomaaliyeed u tabisaan. Ugu dambeyn, sidaan hore u sheegay, wasiirkan kusoo dhaweynaya. Aniga halkan meeshan hadal igama furna. Waa dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa si gaara ii taabtay gabadhii halkan ka hadashay, abwaanadii Maryan Jaceyl. Waxay tiri indhaha nabad bay arkaan, nolol iyo iftiin bay arkaan. Annagana noloshaas iyo iftiinkaasaa noo muuqda. Rajadii dowladnimada Soomaaliyana meeshii laga soo bilaabay markii Carta la isugu tegay ilaa maanta, in dhagax lagu daro mooyaane dhagax lagama dhimin, waana kusii dari doonaa.